مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 45aad ee kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu nooga bilaabanayaa qeybta 12aad, meeshuu idinkaga qorayo xawaadithu haadihi midaani xawaadithu dhacdooyin weeye. Xawaadistu waa waxyaabo soo dariyey. Fi sanati athaalithati min alhijrati, sanadii saddexaad ee hijriga, zawaja arasuulu sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed baa wuxuu guuriyey bintahu Umma Kulthuumin, gabadhiisa Ummu Kulthuum la yidhaahdo, liCuthmaan ibnu Cafaan buu u guuriyey. Bacda an maatad, markay dhimatay, ka bacdi Ruqayatu. Markii hore Ruqayu qabay, ogaaw, Ruqaya ka dhimatay, markaasuu nabigu gabadhan ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Ruqaya ayaa macnaha waxa weeye dhimatay nabigu intuu ku maqnay dagaalkii Beder bay dhimatay Ruqayo. Sayidinaa Cuthmaanna dagaalkii Beder kama qeyb gelin, maxaa yeelay zawjadiisii Ruqaya xanuunsaneed oo gabadhii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhaa lasii joog baa la yidhi, macnaha bisteed bay aheede. Intuu nabigu sii maqnana way dhimataba. Nabigu sanadii labaad bay dhacday Beder, soo ma aha? Sanadii saddexaad marka fiiri ayaa waxaa lagu xiray Sayid Cuthmaan Ummu Kulthuum baa lagu xiray. Ummu Kulthuum waa magaceedii, kunyo ayaad u malaysa, laakiin waa magaceedii weeyaan Ummu Kulthuum. Marka dadku Kulthuumka Kaltuum ay ugu dhawaaqaan. Ruqaya oo gabadhii nabiga qaafku kor dhigan yahana hoos dhiga ka dhigaan, Ruqiya ay dhahaan. Macnaha waa shaqal ayaga jeebkooda weeyaan, laakiin saasay u shaqlanayeen macnaha qoraalada magacyada rasuulka gabdhihiisii sala Allahu calayhi wasalam. Bacda an maatat Ruqayatu cindahu, agtiisa markay ku dhimatay Sayid Cuthmaan. Walihaadaa, sidaa daraaddeed ayaa sumiya waxaa lagu magacaabay Dhannuurayni, labada nuur midkii u saaxiibka ahaa. Maadaama laba gabdhood oo Nabi Moxamed oo guursaday isku mar miyaa? Maya, mid baa ka dhimatay, mid kale lagu xiray haddana. Saasaa waxaa loogu magacaabay Dhinuurayn. Dhinuurayn haddaad maqasho, labada nuur waa labada gabdhood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihaa, sanadan saddexaad buu tasawaja nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Xafsata, Xafso. Waxa weeyaan zawjkeediibaa dhaawacyo ka soo asiibay dagaalkii Beder ayaa dhaawacyo gaareen. Dagaalkii Uxudna wuuba ku dhintayba Xafsa, macnaha zawjkii qabay waa saxaabi moogta. Markii zawjkeedii ou dhintay, waa kii Sayidina Cumar u bandhigi jiray Abubakar iyo macnaha waxa weeyaan Sayid Cuthmaan iyo oo marka ayaguna nabigay macnaha dareemaya inuu nabigu uu soo dooni doono, way ka diideen bale kama aqbalin oo aad uga xanaaqi jiray weeyaan. Marka calaa xaasil nabigu sanadii saddexaad ayuu guursaday Xafsata binta Cumar ibn Alkhadaab iyo wa Zaynaba binti Khusaymata Alhilaaliyati radia Allahu canha. Zaynaba ninkeeda waxaa la dhihi jiray yacni Khunays ibnu Xunayn baa asagana la yidhahdaa, Khunays ibnu Xunayn baa la yidhahdaa. Marka Khunays waxaa lagu dilay baa la yidhi yacni zawjkeeda dagaalkii Uxud baa lagu dilay weeyaan. Dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay baa la yidhi, dagaalkii Uxud buu ku dhintay. Marka nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam Zaynaba ninkeedii markuu dhintayna dagaalkii Uxud isaguna ku dhintay. Zaynabadan waxaa lagu magacaabi jiray Ummulmasaakiin. Ummulmasaakiin waxaa loogu bixiyey masaakiinta aad aada ugu naxariisan jirta baa layidhi. Zaynaba bintu Khuzayma, nabigu laba Zaynabou qabay, mid waxaa la yidhaha Zaynaba bintu Jaxsh, midna waxaa la yidhaha Zaynaba bintu Khuzayma, waa midda hadda aan marayno. Zaynabadan iyo Ummuna Khadiija nabigoo nool bay dhinteen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu dhimanayana sagaal baa u joogtay. Sagaalkaas way noo imaan doontaa insha Allah iyadoo la tirinayo cadadkooda oo saxan. Dumarkii nabigu guursadana waan ogaa doonaa oo kitaabka noo keeni doona insha Allah. Wa fiiha, sanadii saddexaad baa wulida Alxasanu bnu Caliyin, Sayid Cali bin Abi Daalib. Xasan iyo Xusayn buu dhala, soo ma aha? Xusayn waxaan rabaa Xasan sanadii saddexaad buu dhashay.
Waxaa horeeya labadooda, Xasanaa horeeya, Xuseynna waa kasii dambeeya, waa noo imaan doonaa, sanada afraad buu dhalan doonaa insha Allah. Wa fiiha sanadii saddexaad baa xurimat alkhamru, khamrada la xarimay, taxriiman xarimid qadciyan go-naan loo nisbeeyey. Waa lidararihaa, dhibkeeda darteed baa loo xarimay, fi lcaqli, caqliga dadkay dhib u geysanaya, iyo waljismi walmaali, jismiga iyo xoolaha iyo caqliga intaba dhibay ku tahay weeyaan. Khamrada markii hore islaamka bilowgiisii waxaa la yidhi, Ilaahay baa waxaa ugu horreeyey aayaddii soo degtay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Aayaddaasa ugu horreyday. Dembi weyn baa ku sugan, nabiga Ilaahayow dheh markay ku su'aalaan, yacni maysirka oo waxa weeyaan qamaarkii iyo khamradaba dembi weyn baa ku sugan, manaaficna way leeyihiin, laakiin manaaficu dunyaa way ogaaw. Markii sidaa la yidhi, taxriim go-an maaha mogta, muslimiintii qaar baa iska cabbay. Marka iyagoo tukanaya qiradiibay isku dareen, ilaa waa wareersan yihiine. Waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna. Meelaha lagu tukanayo ha deginnina iyo mawaadicu salaad adinkoo wareersan ilaa aad kala ogaatiin waxaad ku hadlaydiin baa la yidhi. Weli lama taxriimka lama go'aamin. Kabacdi haddana qaybo kalaa cabay baa la yidhi. Markay cabbeen ayayba dhibaato iyo ictida sameeyeen, waaba isdileenba. Markaasa waxaa soo degootay, mar walba Sayid Cumara wuxuu lahaa: Ilaahayow, ma macnaha waxa weeye noo soo dejidid arrinna shaafido oo naga daweyda cudurkan iyo khamrada naga baabi'da weeyaan. Waxaa soo degootay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Ayaddaasaa soo degoota weeyaan, ilaa dhammaantoodba ay iskaga haraan weeye, kulli ay iskaga haraanba ayadda. Aayadahaas duusi akhri matniga usoo laabo. Wakaanad waxay ahayd khamradu hayra muxaramatin, mid la xarimay kayrkeed, fii awali lislaami, islaamka bilowgiisii taxriimkii muxaram ma aysan ahayn. Huma xurimad, waa la xarimay, tadriijan, kiskisayn iyo qaybqayb baa loo xarimay. Maxaa tadriij loogu sameeyey? Waa limaxabati alcarabi lahaa, carabtu jacaylka khamre ay u qabaan, iyo wa sucuubati tarkihaa, ka tegiddeeda culayska uu qabo weeyaan. Waa wax la bartay. Marka haddii hal mar la dhihi lahaa bilkuliyan iska dhaafa, ma awoodaan. Maalinba qaybaa la nacsiiyey. Markii ugu horrayday maxaa la yidhi? War dembi weyn baa ku jira xoogahay, macnaha waxa qul fiihima ithmun kabiirun, ayagoo nin walba leeya waa xun tahay, xoogay dib ka dabcay ba haddana waxaa loogu xijiyey meelaha lagu tukanaa markaad imaanaysan yaan la cabin. Salaadihii markii la aadayo nin walba iska dhigay, marka awqaadda kale iska cabaa. Haddana waxaa loogu xijiyey kulligeedba iska dhaaf. Markaas iska dhaafeen weeyaan, waa ka hareen baa la yidhi. As'ila: mataa goormuu zawaja arasuulu bintahu Ummu Kalthuum? Goormuu Nabi Muxamed guuriyey Umma Kalthuum? Wa biman ruuxeebuu zawajaha u guuriyey? Sayid Cuthmaan. Biman tasawaja arasuulu fi sanati thaalitha yuu nabigu guursaday? Xafsa. Mata man ruuxeebaa wulida la dhalay fii haadihi sana? Sayid Xasan. Mataa goormaa xurimat alkhamru? Sanadii saddexaad. Hal kaanat ma ahayd khamradu muxaramatan qabla alislaam? Muxaramatan mid la xarimay qabla alislaam, yacni islaamka ka horteed muxaram ma ahayd. Hadda muxaram ma aysan ahaynoo islaamka bilowgiisii. Wa kaanat gayra muxaramatin fii awali islam ba hadda soo marnaba, xataa bilowga islaamkaysa muxaram ahayn. Khulaasatu sanati thaalitha: xadathat fi sanati thaalitha, waxaa soo dariday ghaswatu Qadfaana wanajraana, waa soo marna hadda kahor. Ee waxaan rabaa waa Baxraan dhe, Najraan miya? Baxraan, waa Baxraan. Iyo wa Xamraau lasad. Walam yakun fi ljamiic ma ahaanin xarbun. Wa fiiha sanadii saddexaad xadathad waxaa soo daridoo dhacday ghaswatu Uxudin. Kharajat Qurayshun baa baxday maca xulafaa'iha fii 3000 kusoo baxeen rajulin oo min alcarabi, 3000 oo nin oo carab ka mid a. Wa jaa-uu Uxudan bay yimideen. Maxay u yimid? Maxay u imaadeen? Lilakhdi, qaadasho, bitha'ri man ruux aargudashadiisa ay qaadanayaan, qutila la dilay, minhum xaggooda, fii Badrin laga dilay. Dadkii Beder looga laayay raba inay ka aarguteen bay rabeen, inay u aargudaan bay rabeen.
Fakharaja ilayhim, waxaa usoo baxay gaaladii, alrasuulu sala allahu calayhi wasalama fii 1000, 1000 saxaabi. 300 baa laaba doonta, waa soo marnay. Rajaca minhum, waxaa ka laabtay kunkii, Cabdullaahi bni Ubay bi 300 min almunaafiqiin, 300 oo nin buu la laabtay, wanagii soo maraynay. Uma amara rasuulu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu faray alrumaata, shiish yaqaanadii, allaa yufaariqu ljabala, buurta Uxud dhabarkeeda dhufayska ay ka galeen inaysan faaruqin. Wa bada'a alqitaalu, dagaalkiina waa bilowday. Markii koobaad guushayaa helay? Fanhazama almushrikuuna, mushrikiintii way jabeenoo muslimiintaa mar koobaad guulaystay. Wa kaada annasru, guushu waxay u dhowaatay, yakuunu, nasrigu inuu u ahaado, lilmuslimiina, lowlaa ana arumaata, kuwa shiishyaqaanada ah haddii aysan khaalafuu amra rasuuli, amarka Nabi Muxamed khilaafi lahayn sala allahu calayhi wasalama, guushu waxay ku dhowaan laheed in muslimiintu ay helaan weeyaan. Laakiin amarkii nabigay khilaafeen oo buurtii jooga la yidhi ka soo baxeen. Fa xamalad, waxaa isku xambaaray markaas, calayhi muslimiintii, khaylulmushrikiina, gaalada fardahoodii ay ku dagaalamayeen oo Khaalid bin Waliid maalinkaa hogaaminayey baa dhabarjebinta ku sameeyey. Fanhazama, waxaa jabay, akharuhum, akharu lmuslimiina, asxaabtii weeye. Wastashhada, waxaa ku shahiidoobay, minhum, muslimiinta xaggooda waxaa ka shahiidoobay, akharu, wax ka badan, min 70, 70 saxaabi baa meesha ku dhintay. Minhum, waxaa ka mid ah asxaabta meesha ku dhimatay, Xamzatu camu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Muscab bin Cumayr baa ka mid ah, Xamsayd Xamsa ka mid ah. Fa darabahu wa araada, wuxuu doonay dheh, Ubay ibnu Khalaf an yaqtula rasuula, nabiga inuu dilo. Gaalkaana nabiga usoo fakfakaday, waa nagii soo maraynay. Fa darabahu rasuulu, Nabi Muxamed baa garaacay, bixarbatin, bir buu ku garaacay, ama macnaha eebo iyo waxaa tidhaahdaba, birtaasoo kaanad ahaatay sababa halaakihi weeyaan. Nabiga waa kii uga takhalusiyey halka nimuu dilan soo marayna wey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Walam yaqtul, Nabi Muxamed maba dilin, hayrahu, hayra Ubay ibnu Khalaf, kayrkii maba dilin, qof kale ma dilin. Wa jurixat, waxaa la dhaawacay maalinkaa, rukbataya rasuuli, labada low oo nabiga ilaa god bay xataa u qodeen, waa nagii soo marayne, ninkii macnaha waxa weeye ee shaydaanka ahay. Wa shuja, waxaa la dhaawacay, wejhu, nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kusirad, waxaa la jebiyey, rabaaciyatuhu, nabiga dhooshiisii calayhi, waxaan rabaa foo macnaha waxa weeye waxaa la jebiyey dhooshiisii baa la jebiyey weeyaan, iyo wathaniyataahu, foolihiisi, labadiisa fool, manaa labada ilkoodoo hore waa macnaha la jebiyey. Wa jurixat wajnataahu, labadiisa weji koodna nabiga waa la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam, koodadkiisa, labadiisa koodood. Wa usiiba man baa la asiibay habata macahu, nabiga la jirkiisa sugnaaday oo min asxaabihi, asxaabta nabiga ka mid ah, ayagana dhaawacyaa lagu asiibay, bijaraaxaatin baa lagu asiibay, kahiiratin, fara badan. Wa fii haadihi sanati, sanadan, zawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalama ibnatahu Umma Kalthuum, Cuthmaan ibnu Cafaan buu ku xiray, anaga hadda soo maraynay. Wa fiiha, sanadan saddexaad, tasawaja, nabigu wuxuu guursaday Xafsata binta Cumar ibn Khadaab iyo wa Zaynaba binti Khuzayma Alhilaaliya. Wa fiiha, sanadan saddexaad, wulida Alxasanu. Wa xurimat alkhamru, khamradiina waa la xarimay, taxriiman qadciyan, go'naan loo nisbeeyey. Asanatu raabica min alhijra, qaswatu Bani Nadiir hadda laga hadlaa, qaswatu Bani Nadiir nimanka la yidhahdo, waa darsiga 13aad un kaga dhiga. Fi sanati araabica min alhijrati kharajat xadathad, waxaa soo dariday qaswatu Bani Nadiir, nimanka reer Banu Nadiir Yahuudda la yidhaahdo duulaankoodii, iyo wa qaswatu Daati Riqaac, karkarimaha duulaankii u saaxiibka ahaa. Karkarimo maxaa loogu bixiyey Daatu Riqaac? Waa duulaankii asxaabta siday u dagaalamayeen oo ay macnaha ugu jireen safarka, lugihii inta dildilaaceen bay maryo inta googooyeen bay ku duuduubeen. Marka duulaankii maxaa loo bixiyey? Qaswatu Daati Riqaac baa loo bixiyey, karkarimaha duulaankii u saaxiibka. Nimankan reer Banu Quraydo la yidhaahdo, reer Banu Nadiir baan rabaa la yidhaahdo, nabigu wuxuu aada baa la yidhi isagoo wata 700 oo saxaabi, inuu la dagaalo ayuu rabay baa la yidhi. Waa niman reer Banu Thaclaba iyo Banu Muxaarib ay macnaha waxa weeyaan Daatu Riqaac. Nimanka macnaha duulaankaasa rabaa, duulaanka Daatu Riqaac weeye, Bani Nadiir ma aha, waa noo soo socdaa Banu Nadiire. Qaswatu Daati Riqaac nabiga aaday marka uu nimankan reer Banu Nadiir la dagaalay kabacdi bayna dhacday. Hoos idinkaga qoraya, 700 oo nin buu watay duulaankii Daatu Riqaac. Markii nabigu uu aadayay, wuxuu rabay niman is urursaday oo reer Banu Muxaarib iyo reer Banu Thaclaba la yidhaahdo oo inay weerar soo qaadaan doonaya ayuu raba nabigu inuu nimanka idab u soo yeelo. Markay Nabi Maxamedo ku soo foolle maqleen, ay carareen baa la yidhi. Dumarkoodiina meeshay ugu carareen, fulinimo intay ka qabaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu macnaha sidaasi horta iyagu sameeyeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam meel buu macnaha dagaalkiiba u baxo, meel buu joogay. Meel dhexe markii muslimiintii ay joogaan ayay qaybo kamidu isku dayeen inay muslimiintii soo weeraraan, nabigii iyo asxaabtiiyo tukanaya. Markay indhaha saareen oy u jeedeen nabigii iyo asxaabtiisii, alqa allaahu fii quluubihim arrucba, intoodii haddana qalbigooda rucbi buu Ilahay ku rida baa layidhi. Wax dagaalu ma dhicin. Alxaasil, duulaankaasi waa duulaankii salaatulkhawfka ay soo degootay, waa duulaankii tayamumka lagu baneeyey waqtiyadiisii. Sanadan ayaa tayamumka ruqsadiisa iyo salaatulkhawfkaba ay soo degoodeen weeyaan. Sanadan haddaan marayno qaswatu Daati Riqaac waa sanadan afaraad. Wa qaswatu Badrin alkubraa, matniga marka usoo gudub. Fi sanati araabica min alhijrati, sanadii afaraad ee hijriga, xadathat qaswatuha Bani Nadiir iyo wa qaswatu Daati Riqaac iyo wa qaswatu Badrin alaakhira, Bedertii dambe. Badrun aluulaa, Badrun alkubraa iyo Badru alaakhira, soo ma aragtiin? Badrun uulaa waa soo marnay oo dagaalkii Badri ka sii horreyda waa nagii soo qaadanay. Qaswatu Badaru lkubraana waa soo marnay. Badru laakhira, qaswatu Badri alaakhirati maxay tahay? Bedertii dambe a lagu yidhi mogta, hoosuu ka qoraa, waa aragtiin. Dagaalkii Uxud markuu dhammaaday, Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Haddaad rag tihiin, meel heble suukaana keena." Macnaha ballan bay macnaha uu qaaday. Meel baa marka lagu ballamay. Nabigu meeshii lagu ballamuu soo aaday calayhi salaatu wasalaam. 1500 oo saxaabi buu soo watay Abu Sufyaan. Dagaalkii Bederaan rabaa, dagaalkii Beder uu ballantaan qaaday, dagaalkii Uxud ma aha, dagaalkii Beder uu ballantaan qaaday. Marka meel baa lagu ballamay. Abu Sufyaan marka ballantii waa ka soo bixi waaye, waa imaa waaye. Macnaha meeshii lagu ballamay, Bedertii lagu ballamay, wuu imaa diiday. Markaan dambe in laiskugu soo laabtay ee sanada kale moogta, wuu imaa diiday. Wuxuu soo diray nin la yidhaha Nucaym ibnu Mascuud ou yidhi: "Madiina sii tag," buu yidhi. "Waxaad ku tiraa Nabi Moxamed iyo rucbi kusii rido, ciidamo badan baa weerar soo wadee, ha baqeen." Saas kusii in la baaqduu rabaa oo asaga la dhihin adaa baaqday. Aayaddan buu Ilaahay uga hadlay, Suuratu Ali Cimraan: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fasaadahum iimaanan," buu Ilaahay leeyihi. Arrinta iimaan bayba u kordhidaa saxaabtii. Nabigu meeshiibuu tegi lagu ballamay, waa Bedere. Abu Sufyaan iyo qaybihiisi inay baqeenna waa ogaaday. Muslimiintii way iska soo laabteen marka, ilaa guul waayo mogta. Fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un waattabacuu ridwaan Allah. Meesha looga hadla halkaas weeyaan. Marka Badru laakhira taas weeye. Walam yakun fiiha xarbun ila fi Bani Nadiir. Reer Banu Nadiir kaliya ayaa dagaal macnaha ka dhacay, inta kale dagaal ma dhicin. Reer Banu Nadiirna dersiga nagu soo aadan insha Allah ayaan ku ogaa doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.